Dad kooban danahooda inay ka heshiiyaan. Waxaa loo baahan yahay doodo saxa oo caafimaad qaba oo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qayb galaan oo lagu soo afjaro dalkan siduu nidaamkiisa dowladnimo u ekaan lahaa. 30 sano kadib markii dowladdii dhexe ay burburtay, in weli lagu muransan yahay ama la isku fahmi la'yahay sida dowladda Soomaaliyeed u ekaanayso, runtii waa ayaan darro mujtamaca Soomaaliyeed haysata. 34 sano kadib haddii weli taagan yihiin dad odhanaya dalka waa ka go'aynaa, oo haddana qorshe cad iyo aragti cad iyaguna ay lahayn, inta kale Soomaalida diidanna aysan lahayn, waa mushkilo iyadana halkeeda taagan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed baaq halka uga dirayaa in la dhabta la wajaho, xaqiiqada la doono. Dowladnimada maanta Soomaaliya waxay ku soo ururtay oo keliya doorasho iyo qof la dooranayo, waa ayaan dar. Waxay ku soo ururtay muddo xileed dabada lays haysto. Waxay ku soo ururtay oo keliya yaa berri madax noqonaya, muxuu qabanayaa, meesha waa ka baxay. Runtii arrintaas waa arrin nagu wada tiran oo cid gaara maanta aan loogu dhaliili karin, waase arrin u baahan si wada jir ah sidii looga bixi lahaa in laga shaqeeyo. Dalka Soomaaliyeed runtii waan ku celcelinnaa, midnimadu waa muqadas, wadajirku waa sidan, laakiin haddana shaqo ku wajahan arrintaas sidii dadkan la isugu soo dhoweyn lahaa aada uma muuqato. Waxaa bal muuqanaysa dadka Soomaaliyeed sidii loo kala irdhayn lahaa ayaa aada u muuqanaysa. Mas-uuliyaddaas waxay u baahan tahay in la iskala xisaabtamo. Bulshada Soomaaliyeed waa ay daaleen, wax wanaagsan muddadii u dambeeyey dhagahooda kuma soo dhicin. Bulshada badankeeduna waxay iyaduna la qabsatay arrimaha noocaas. Waxaan aada uga xumahay bulshadii adduunka, bulshooyinkaa wax saxa, weliba waxaa wax saxa dadka indheergaradka ah. Waad garanaysaan waxaa hadda Maraykanka ka socda iyo waddamada Yurub, dowladahoodii waxaa aada uga hor yimid jaamacadihii oo raba inay leeyihiin arrimahaas waa khaldan yihiin, dalka sida ha laga daayo, Falastiin sida ha laga daayo. Waa aragti cad oo bannaanka taalla. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato ah dadkii dhallinyaradaha iyo indheergaradkii, nin walba wuxuu la duuban yahay ninka reerkiisa iyo degaankiisa ah. Waxaan halka ka jeclaan lahaa dadka reer Puntland inay aragtidaa cusub ay dowladahooda kula xisaabtamayaan oo waxa ay ku saxsan yihiinna si mawduuci oo cilmi ah ugu taageeri lahaayeen, waxyaabaha ay ku khaldan yihiinna si mawduuciya oo cilmi ah ay ugu soo bandhigi lahaayeen. Hadday ka dhaga adeegaan, waa waxyaabaha u bannaan inay markaas mudaaharaadyada iyo soo bandhigaan. Waxaan halka ka caddaynayaa cid kasta oo ra'yi u haysa dowladda Puntland, diyaar waxaan u nahay inaan dhegaysanno, diyaar waxaan u nahay inaan maqalno. Haddii waxa ay tabayaan aanan qaban karinna, inaan u sharaxno sababaha u qaban la'nahay. Dabcan awooddeennu way kooban tahay, waan dareemi karaa bulshada wax badan bay tabayaan, marar badanna waxaa igu soo dhaca talooyin aad u fara badan, laakiin waxaad ogaataan awoodda dowladdu weli way kooban tahay. Waxaase hubaa waxyaabaha talada u baahan in lagu daro farsamadii lagu gaari lahaa talooyinka noocaas ay ka yimaadaan bulshada inteeda kaleeto. Waxaan rabaa Ilaahay idankiis inaan xukuumadda iyo golahanba aan u soo jeediyo meelaha u baahan xoogga in la saaro waxa weeye sidii aan dalkan kor ugu qaadi lahayn ilihiisa wax soo saarka ay ugu horeeyaan beeraha, xoolaha, macdanta, kalluumaysiga iyo waxyaabaha la mida oo dhan. Haddaynan dadkeenna shaqo u abuurin, waxaa adkaanaysa ummaddan inaan sii hoggaamino. Dabcan arrinta amnigu mar walba oo udubdhaxaad, meelaan amni ka jirin horumar kama dhici karo. Waxaan rajaynayaa wasaaradaha amniga iyo kuwa dhaqaalaha iyo kuwa adeegga bulshadaba inay halka soo bandhigi doonaan qorshe la taaban karo oo fuli kara. Dabcan qorshe qurux badan macno gaara samayn mayo. Waxaan u baahannahay qorshahaas inuu noqdo qorshe halbeeg leh oo fuli kara. Awoodda dowladdeennu haysato waxay ku fulisaa laba arrimood qorshayaasheeda. Miisaaniyadda dowladdeennu waa injiinka dhaqaajinaya sidii shaqo loo qaban lahaa. Wuxuu ku filan yahay oo keliya sugidda amniga iyo bixinta Adeegyada aasaasiga iyo mushaharooyinka howlwadeennada dalkan wadi lahaa, laakiin dakhligii dadka wax loogu qaban lahaa ilaa hadda inta badan wuxuu ka yimaadaa hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha deeqaha bixiya. Laakiin xukuumaddan waxaa looga fadhiyaa inay furto channelka kaleeto ee bulshada qaybaheeda kala duwan, canshuurta laga qaada maahane, sidii looga heli lahaa dhaqaale fara badan oo halkaa ka yimaada. Oo muxuu noqonayaa kaas? Waa inay dowladda la timaadaa qorshayaal cadcad oo ay ku maalgelinayso dhallinyarada si ay wax soo saar kor ugu qaato, si dakhligeenna iyo miisaaniyaddeenna kor koboc ugu dhaco. Dabcan miisaaniyadda Puntland 5-tii sano lasoo dhaafay koror baa ku dhacay. Kororkaas wuxuu ka muuqdaa hay-adaha dowladda. Maalintii koror dhacaba ballaarka iyo adeega dowladnimada kor usii kacaya. Waxaan u baahannahay, Ilaahay idankiis, markuu shirkan dhammaado gebagabadiisa inay ka soo baxaan qoraallo si saxa loo fahmi karo oo xoogga saara sidii dalkan uu marxaladdan hadda jiro uga bixi lahaa. Waxaan shirkan u rajaynayaa guul. Waxaan u rajaynayaa hay-adaha kala duwan ee halka fadhiya, Ilaahay idankiis, muddooyinka la joogo inay soo bandhigaan wax dadkan aayo u noqda. Waxaan rajaynayaa inay dadweynaha reer Puntland maanta wixii ka dambeeya markuu shirkaas soo xirmo ay garanayaan waxay bulshadan, waxay dowladdan ay ka rabaan. Muddadii lasoo dhaafay intii xukuumaddan la aasaasay, waxaa dhici karta dadka reer Puntland inay sugayeen xukuumadda iyo say u tallaabsanayso. Marxaladdii lasoo dhaafay, shaqadii la qabtay intii doorashada ka dambeeyay waxay in xukuumad la dhiso, in xukuumaddu ay fursad u hesho inay wasaaradahooda xilalka la wareegaan, fahmaan howlaha yaalla, si ay u helaan aragti cad iyo qorshe cusub markay qiimeeyaan wixii ay meesha ugu yimaadeen, wixii ka horreeye la qabtay, kuna biiriyaan waxa u muuqan kara in la qaban karo. Wixii hadda ka dambeeya ayaa waxaa la rajeynayaa, insha Allah, waxqabadka xukuumadda ee la qiyaasi karo heerka uu gaaray iyo meesha uu tiigsaday. Kelmadeydu waa soo dhoweyn iyo furitaan. Baaqaygu waxa weeye reer Puntland inay midnimadooda iyo wadajirkooda adkeeyaan, horumarkooda ka wada shaqeeyaan, hay-adaha dowladdu wada shaqeeyaan, isxisaabiyaan oo iskor joogteeyaan. Golaha wakiilada waxaan Ilaahay idankiis u rajaynayaa inuu iyaguna sidoo kaleeto waajibka bulshadooda ka saaran ay gutaan. Waddo fiican bay ku socdaan. Waxaan rajaynayaa waddadaas inay noqoto waddo ummaddan u adeegta. Hay-adaha dowladdu waxaa la rabaa hay-ado isxisaabinaya iyagoo is-ixtiraamaya, hay-ado wada shaqayn hufan ay ka dhexayso. Waxaan rajaynayaa inay noqdo hay-ado aan isku milmin oo aan wax isweydaarsan. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, inuu noqdo hay-ado hufan marka shaqada lagu jiro. Marka shaqada laga baxo, dad ehel oo saaxiibaa la yahay, wixii dadkaa ka dhexeeya waa meesheeda, laakiin xilliga shaqada waxaa la rabaa inay shaqadaa hufnaato. Waxaan rabnaa bulshadeenna inaan barno shaqada dowladdu waxa ay tahay. Runtii faham darro badan baa ka jira dowladda iyo waxa laga rabo. Waxyaabaha aniga runtii aad aan u tabaya waxaa ka mid ah waxaas wasaaradood ay dowladdu qabanayaan dadweynuhu waxba uma arkaan. Waxay leeyihin, "Adi maxaa noo qabata?" Ana ii imaanayaan. Marka inay fahmaan, war waxa wax qabanaya aniga maaha, dadka wax qabanaya waa dadkan, waxay qabanayaanna waa wax muuqdo in la xisaabiyo u baahan. Marka culayska ugu badan oo haysta waxa weeye dadkii anigay rabaan inaan wax u qabto, waxa aan qabanaya mararka qaarkood. Marka dadkan tirada badan oo aan shaqada haya waxaa u muuqdaa dad wax kala qabsanaya iyagoo leeyihiin, saasay u fahamsan yihiin baan isleeyahay. Arrintaa in la saxay u baahanta. Haddii kaleeto annagoo dhan waxay noqonaysaa inaan dowladnimada ka cararno. Xaqiiqdu waa sidaas. Culays badan baa ka jira dowladnimada, aad iyo aad ah. Marka waxaan rajaynayaa golaha kale inuu hoos u galo oo bulshada naftarkeeda qaybta ku saabsan tacliiminta bulshada, civic educationka, meesha waa ka maqan yahay. Ilaan qofku eed male haddaan wixii jiray loo sheegin. Marka arrintaas aaday u adagtahay. Waxaan kaloo ka digayaa hay-adahay dowladdu hadday u ekaadaan hay-ado reeraheennu qaybsadeen, iyadana waa mushkilo kaleeto, oo wasiir walba markuu meeshiisa tago uu yidhaahdo, intuu dadka fiiriyo, Dadkii anigay soo doortay halka kuma jiraan," sida mararka qaarkood dhici jirtay. Hadda ma dhicin baan filayaa. Iyadana shidadeeday leedahay. Waxaan rabnaa dad wada jira iyo howlwadeenno ummadda u siban inay dhacdo. Dabcan shaqada iyo fursadaha in loo sinaado meeshay ku jirtaa.
Waxaan rajaynaynaa habka shaqo qorista inaan dib ugu noqonno. Waxaan kaloo rajaynayaa habka dowladdu u dhisan tahay inaan dib u eegno. Waxaan rabnaa Ilaahay idankiis oon halka rabaa inaan ka sheego, markuu shirkaan dhammaado guddiyaan samayn doonaa dib u qiimeeya hay-adaha dowladda, shaqaalaha dowladda. Dabcan dulmi badanaa ku dhex jira, sababo kasta ha ku yimaadee, wuxuu u baahan yahay isku dheelitirka in dib loo eego. Waxaan rajaynaynaa bulshaduna inay wakhtina siiso, annaga ruuxaddeenna waxyaabaha uga shaqeyno, iyadoo tii hore khaldan tahay. Haddii culays kale nala saaro, khaladkii khalad lagu saxo, dee dalkan khatar buu ku jirayaa mustaqbalka si uu caga dhigto. Marka waxaan u baahannahay 5tan sano inay noqoto marxaladdii lasoo afjiraayay nidaamka dawliga ah ee sharciga ku dhisan, inay 5tan sano noqotaa Ilahay idinka ka rajaynaya, oo waxaan wixii ka dambeeya dowlad ku shaqaysa sida dowladaha adduunka u shaqeeyaan, sharci iyo nidaam iyo kala dambayn iyo qorshayaal cadcad oo la yaqaano, oo dadka howlwadeennada ah waddada ay soo marayaan iyo sida loo qaatay cad yihiin. Marka culaysyada jira waan dareemayaa, duruufta dadkeenu ku jiro waan dareemayaa, laakiin haddana waxaan u baahannahay maalin walba inaan tallaabo hore u qaadno. Shalay shalay bay ahayd, maanta waa maanta, berri inaan tiigsano. Marka horumarkaasna wuxuu ku imaan karaa keliya waa wada shaqayn iyo wada jir. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed guul, waxaan u rajaynayaa horumar. Waxaan ka xumahay marxaladda adag ee dalkeenna ku jiraan. Waxaa runtii aada ii dhibaysa manahabaabinta hoggaanka dalka ka socota. Waxaan halka rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha, laakiin intaa u dhaafin maayo. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay indhaha furaan, iyagu garsoorayaal noqdaan. Waxa aan diidannahay waa wax hadda socdoo kaleeto. Waxaas ummad maslaxaddeeda laguma heli karo. Waxaan u baahannahay golayaasha dowladda hogaaminaya inay madalo noocaan intay isu yimaadaan laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka oo war cad laga soo saaro. Dhowr qof go'aanno ay soo saaraan oo aanan runtii markaas ka turjumayn bulshada dareenkeeda, waxa weeye wakhtiga unbay sii dilaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu caqligu taliyo. Waxaan rajaynayaa inay dadkani si saxa ay u abbaaraan xaaladaha murugsan ee dalka ka jira. Dalkeenna culays badan baa saaran, gobolka guud ahaan dhibaata ka jirta, Yeman oo dariskeenna waad aragtaan wax ka socda, waxa badaheenni ka socda waad arkaysaan, waxa degaankii ka socda waad arkaysaan, xaalufinta lagu wado, waxa dhallinyaradeenni ku socda waad ujeedaan, waxa degaano badan oo Soomaaliya ammaan darrada ka jirta waad dareemaysaan, kala maanduwanaanta dadka Soomaaliyeed meesha ay gaarto waad ujeedaan. Duruufaha kala duwan ee dalkeenna ka jira wax la sii eegan kara maaha. Puntland waxaa insha Allah ballan u ah inay ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraa layidhi, inay midnimada iyo wadajirka Puntland la adkeeyo, hadafkeenna koowaad inuu noqdo. Sidii caadada u ahayd dowladda Puntlandna, baadigoobka dowladda Soomaaliyeed inaysan ka daalin, iyadoo inay si saxa ku timaado. Caadifad waynu ka soo daalnay uma baahnin. Waxaynu u baahannahay isla xisaabtanka gudaheenna iyo isla xisaabtanka dadka kale wax naga dhexeeyaan labadaba. Waxaan rajaynayaa arrimahaas inay noqdaan arrimo annagoo dhan si siman aan u eegno ugu baraarugno. Hadal badan maanta ma harin, waayo hadalladeen waxay u badnaan doonaan doodo iyo shaqooyin qayqaybsan. Waxaan noo wada rajaynayaa guul. Waad.